Asalaamu calaykum. Maalin ayaa waxaa soo wacday booliska Spartanburg qof dumar ah, waxayna ku wargelisay in gabadhooda muddo 2 toddobaad la la'san yahay oo wax xidhiidha ama contact laga haynin. Booliskii waxay u dhaqaaqeen inay soo ogaadaan, baadhitaanna ku sameeyaan waxa ku dhacay gabadha, waxayna aadeen gurigii ay deganayd. Markii guriga ay gaadheen, baadhitaanna ay ku sameeyaan, lagama helin wax muujinaya in gabadhaas halkaas lagu waxyeeleeyay. Laakiin booliskii waxay arkeen calaamad muujinaysa in gabadhaas maqnaanshiyaheedu normal ayna ahayn ee wax uun ay ku dhaceen. Haddaba su-aasha ayaa waxay tahay, maxaa ku dhacay gabadhaas? Miyaa la afduubtay mise waa la dilay? Yaase ka dambeeya waayitaanka gabadhaas? Haddaba case-kan oo ah mid twisted iyo xarig maran ah ayaan idinla wadaagi doonaa. Nala jooga ilaa qisada dhammaadkeeda. Ka hor laakiin intaynaan qisada u gudagelin, codsi ayaan wataa. Fadlan subscribe ii saar channelka, like-tan haygala baqiilina, ila koriya channelka, guys. Runtii qisooyin macaan ayaan idiin soo gudbin doonaa. Waad mahadsantihiin. Haddaba aan u gudagalno qisadeena. Maxaan sugaynaa? Let's go.
Gabadha aan maanta qisadeena uga hadli doono waxaa la yidhaahdaa Tameka. Tameka Huston waxay ku dhalatay Spartanburg, South Carolina, waxayna dhalatay sanadkii 1979 bishii Disembar 11-keedii. Waalidkeed waxaa la kala dhihi jiray Anthony Huston iyo Gabriela Semenini. Tameka waxay lahayd saddex caruur ay walaala yihiin, laba gabdhood iyo hal wiil. Waxaana la kala dhihi jiray Jukan, Anthony Junior iyo Antonia. Shakhsiyadeeda Tameka haddaan wax yar ka sheegno, waxay ahayd Tameka gabadh aada u furfuran, u dhoola cadayn badan, si fududna saaxiibo ku samaysataa, aadna u baashaasha asxaabteeda, familkeeda iyo cid walba oo ka agdhowna ay aada u jecel yihiin. Tameka markay iskoolkii sare dhammaysay waxay bilowday inay ka shaqayso maqaayad cunto, weliba qaab waitress ahaana. Markay shaqada bilowday bacdigeed, Tameka gurigii heerkooda ee awal la deganeed way ka gurtay oo waxay degtay guri iyada u gaar ah. Maadaama ay jeclayd xayawaankana, waxay keensatay oo ay adopt garaysatay ay. Iyada iyo aygeeda ayaana guriga ku noolaa. Waxay aada ugu xidhnayd kiniisadda, si gooni ah waxay ahayd kuwa ka heesa kiniisadaha. Aadna waxay u jeclayd inay heesto oo horumar ka gaadho music industry-ga. Balse mar la joogo 2003-dii waxay ka qayb gashay show la dhaho American Idol oo lagu tartami jiray oo ka dhacaya Atlanta, Georgia. Waxayna ku hadhay wareeggii koowaad. Halkaas ayayna ooga quusatay hamigeedii ahaa heesaha. Waxayna markan go'aansatay inay caafimaad barato oo ay kalkaaliso noqoto. Waxayna gashay iskool kalkaalisanimada lagu barto. Balse May 2004-tii maray tahay oo iskoolkeedii fasax yahay ayaa marka waxaa dhacday heerkoodii inayna 2 toddobaad ka helin wax contact ah. Haddii la waco teelkeeda wuu dansanaa, iyadana lagama helaynin wax wicitaana dhankeeda. Marka Tameka qoyskeedu maba ayna sharaysanin, wax dhib ahna umaba aynan arkaynin in Tameka wax contact ah aan laga helin. Balse habaryarteed Rebecca oo dib ka ogaatay in Tameka aan wax contact ah muddo 2 toddobaad aan laga haynin ayaa shakiday oo waxay tiri, 2 toddobaad oo dhan inaan wax contact ah laga helin caadi sidaa Tameka kuma ahan, xaqiiq waxbaa gaadhay. Markaas ayayna go'aansadeen inay booliska Spartanburg wacaan, ogeysiiyaana maqnaanshaha gabadhooda. Booliskii ayayna waceen. Booliskuna warbixinta gabadhoo dhammaystiran iyo cabashadii ay qabeen bay ka qoreen. Marka booliiskii waxay bilaabeen shaqadoodii iyo inay baadhaan wax caddayn ah oo gabadha ku hagi kara waxa ku dhacay iyo meesha ay joogto. Waxayna ugu horeyn booqdeen gurigii ay Tameka deganayd. Markay gaadheen gurigiina, waxa ugu horreeyay ay tabeen wuxuu ahaa gaadhigii Tameka oo noociisu ahaa 199 Black Honda CRX. Waxayna arkeen inuusa oolin parking-ka guriga. Kadib waxay usii gudbeen albaabka kore ee laga galo guriga, isna wuu xidhnaa. Gurigii bay ku warwareegeen, waxayna heleen daaqad furan. Booliskii waxay bilaabeen inay ogeysiiyaan in boolis xaafadda soo gaadhay haddii cid guriga gudihiisa ku jirto, balse wax jawaab celina innaba ma aysan helin. Waxayna go'aansadeen inay guriga daaqada ka galaan oo ay baadhitaan ku sameeyaan. Way galeen, wayna ku warwareegeen, wax calaamad muujinaysa in qof halkaas wax kusoo gaadheenna mayna arkin. Way sii wadeen baadhitaankoodii iyagoo kolba qol gelaya. Markay qol ka mida qolalkii usii dhawaadeen, waxay dareemeen ur, urkaasoo muujinaysay inay wax uun qaldan yihiin. Mise markay qolkii galeen waxay arkeen muuqaal ay ka naxeen. Waa aygii Tameka lahayd ee Maisie. Uur bay lahayd, iyadoo intay dhashay ay gaajo darteed iyagu isu cuneen oo nafaqadarro saa'id ahna ka muuqato. Marka booliiskii ay u sheegeen xogta iyo waxay guriga ku arkeen Tameka heerkoodii, waxay dhaheen qoyska Tameka, taas waxay caddaynaysaa Tameka in wax soo gaadheen. Ma aysan ahayn qof dayici karta aygeeda oo aad ayay u jeclayd.
Haddaba booliiskii waxay isku dayayeen inay track gareeyaan mobilkii iyo accountkeedii bangiga, mise waxaaba la ogaaday in horaantii May ee 2004-tii ay ugu dambeysay in la isticmaalo, oo ahayd xilligii ugu wardambeysay qoyskeeda. Dhanka kalena waxaa dadaalkooda ka waday Tamika yarkooda, waxayna boostare ku dhejinayeen meel walba, waxaana ku qornaa xogta gabadhooda oo dhammaystiran. Haddaba iyadoo case-ka ay boolisku ku wareersan yihiin ayaa waxay ka dhex ogaadeen boolisku marka qoyskii Tamika interviewga ama warbixinta laga qaadayay inay Tamika boyfriend lahayd, kaasoo si xun welibana u kala tageen. Booliiskii isla markiiba waxay baadheen rikoordhigii ex boyfriendiga ama saaxiibkii hore ee Tamika, waxayna ogaadeen inuu horey dembi u galay, dembigaas oo ka dhacay guriga Tamika, waxayna ku eedeysay inuu jug gaadhsiiye oo feedhay. Markii baadhitaan dheeraad ah laga sameeyey, waxay ogaadeen booliiskii xog kale oo xasaasi ah, in marka Tamika la waayayo uu hal wiig ama hal toddobaad kadib ka ballansanaa maxkamadda, kaasoo weliba ay Tamika ku oogeysay dembiga inuu violence u geystay oo feedhay. Midaasna booliiskii shaki weyn bay ku dhalisay, waxayna booliiskii uga shakiyeen inay Teran Moses uu ku lug leeyahay maqnaanshaha Tamika. Haddaba booliiskii laba siba way uga shakiyeen case-ka. Mid waxaa weeyaan in Tamika ay magaalada isaga baxday markay soo dhawaatay maxkamadaynta ex boyfriendigeeda oo ay diidaneyd inay ku oogto dembiga. Midda labaadna waa inuu isagu afduubtay si ayna maxkamadda u imaanin oo dembiga ugu oogin. Markay iman weydana uu rabo maxkamaddu inay dacwada iska xidho. Marka waxay halkaas markii u horreysay uga shakeeyeen boolisku Teran Moses inuu ku lug lahaan karo maqnaanshiyaha Tamika. Police officerskii waxay waceen Teran, wuuna u yimaaday, weliba isagoo iskii u yimaaday oo boolis ayna soo kaxaynin. Marka Teran wuxuu baadhayaashii u sheegay inuu diyaar u yahay wax walba oo suurtagal ah inuu ka caawinayo si loo helo Tamika. Booliiskiina waxay weydiiyeen Teran inuu uga sheekeeyo xidhiirka ka dhexeeyay iyo siduu ku bilowday. Teran wuxuu baadhayaashii u sheegay inay Tamika kulmeen 2000, ayna wada noolaayeen ilaa March 2004-tii. Teran wuxuu qirtay inuu feedhay Tamika markii ay isku buuqeen bacdigeed, wuxuuna muujinayay oo muujiyey inuu aad uga xumaaday falkaas uu kula kacay saaxiibadiisa, kaasoo sababay in xidhiidhkoodii uu burburo. Haddaba markay booliiskii u sharaxeen fikirka ay ka qabeen ee ah inuu isagu ku lug lahaan karo kiiskan, isagoo maxkamadda inay timaado Tamika ka hortegaya, isagu wuu u diiday Teran, wuxuuna sheegay in wax lug ah uuna ku lahayn. Markuu maqlay in la la'san yahay Tamikana uun u rajaynayay iyadoo badqabta in la helo. Haddaba Teran maadaama oo wax caddayn muuqata ah lagu waayey, laguna haynin oo caddaynaysa inuu ku lug leeyahay maqnaanshiyaha Tamika, waa la iska sii daayay. Baadhayaashiina kamayna quusanin inay Tamika raadiyaan. Waxay aadeen isbitaaladii deegaankaas ku yaalay oo dhan, waxayna baadhayeen oy baadheen wax meydad ah oo la geeyey labadii bilood oo u dambeysay, May iyo Juun, wayna soo waayeen. Qoyskii Tamaykana waxay weli wadeen dadaalka dhankooda sidii loo heli lahaa gabadhooda, waxayna meel walba ku dhejinayeen, qaybinayeen waraaqa ay ku qoran yihiin ballanqaad lacageed. Ciddii gabadhaa soo sheegta warbixinteeda in la siinayo abaalmarin lacageed oo dhan $50,000. Haddaba booliiskii kolba waxaa soo gaadhayay warbixino. Markay aadaan meeshii warbixintu kasoo gaadhaysayna ama loogu sheegayay, waxa uun ay ku dhammaanaysa bilaa natiijo. Saasay tahay, midaasi kuma kalifin inuu boolisku ka labalabeeyo warbixinta la siinayo. Haddaba mar ay ahayd Julaay 2004-tii, waayitaankeedii Tamika un ay bil kasoo wareegtay, ayaa police stationka ay gabadhi soo wacday, waxayna sheegtay inay gaadhigii Tamika mid u eg ay ku aragtay baarki ka dambeeya Parkle apartmentiga. Marka booliiskii waxay isu sii daayeen meeshii gaadhiga loogu sheegay, iyagoo niyadda ku haya in kaar inuu noqon karo. Meesha gaadhigu yaalay waxayba 4 mayl u jirtay guriga ay Tamika ku nooleed. Haddaba markii boolisku gaadheen goobtii gaadhigu yaalay, waxay ogaadeen inuu yahay gaadhigii Tamika. Kadib gaadhigii ayay baadhitaan ku bilaabeen si ay wax caddayna uga helaan. Boolisku waxay kala saari la'aayeen, isna weydiinayeen in gaadhiga ay Tamika meesha ku baakintay iyo in kale oo cid kale meesha gaadhiga keentay. Haddaba markii ay gaadhigii galeen baadhayaashii, wax dhiig ah ama wax caddaynaya in qof meesha wax kusoo gaadheen kama ayna helin. Si kastaba ha ahaatee, baadhitaan qoto dheer waxaa laga helay faro. Sidoo kale kursiga hore ee passengerka ama rakaabkana hoostiisa, oo ah weliba meesha cagaha la saaro, waxay ka heleen fure. Toddobaadyo la baadhayay Tamika, kiiskana lagu guda jiray, ugu dambeyn waxaa la helay wax yar oo caddayn ah.
Oo ku hagi kara, lagana yaabo inuu albaabo kala furo si loo ogaado waxa ku dhacay Tamika. Waxay kaloo booliiskii wareysteen wixii dad meesha apartmentigaas kaaga dhawaa ee deganaa, waxayna weydiinayeen qofna inuu arkay cidda gaadhiga meesha keentay ee ku baakintay. Laba nin oo meeshaas joogtay ayaa xog laga kala helay, balse xogtaas ay bixiyeen ma aysan ahayn mid iswaafaqsan. Mid wuxuu sheegay nin madow ah gaadhiga inuu meesha soo istaajiyey, ninka kalena wuxuu sheegay inuu arkay laba nin oo madow ah oo gaadhiga soo istaajisay meesha. Hase yeeshee xogtaas boolisku way ka gudbeen oo ma ayna isticmaalin khilaafka dartiis. Marka baadhayaashii waxay uun aamineen caddayntii ay meesha ka heleen ay ahayd furihii cid leh aan la garanayn iyo finger printigii. Finger printigii ama farihii meesha laga helay waxaa la geliyey system, la geliyey cid walba oo dembi gasha farahooda si loogu eego waxay is yeeshaan, balse cidna match kuma aysan noqonin. Markan maadaama ay farihii meesha laga helay isna Teran uu yeelan waayey, booliiskii waxay Teran ka saareen liiska laga shakisanayaasha. Maadaama uu Teran ahaa qofka keliya ah ee kiiskan looga shakisanaa, haddana laga shaki baxay. Markan boolisku ma aysan haysanin hal qof oo looga shakisan yahay inuu Tamika afduubtay, laakiin rajada keliya ee u hadhay booliiska si ay kiiskan u xalliyaan waxay ahayd furihii cid leh aan la garanaynin. Waxayna gudagaleen booliiskii in marka u horeysa la hubiyo in Tamika ay lahayd furaha iyo in kale. Waxaana lagu dayayay furayaasha meel walba oo Tamika lahayd, maca gaadhigeedii, meel uun inuu furo, meelna wuu furi waayey, gurigeedii iyo gaadhigeeda toona. Halkaasna waxaa ka caddaatay in furayaashan ayna Tamika lahayn, keliya uu yeelan karo qofka Tamika waayitaankeeda ku lug leh. Haddaba booliiskii waxay guntiga u xidheen inay raadraac ku sameeyaan furayaasha. Furayaasha markii loo fiirsaday waxaa laga helay kood ku qoran oo ahaa AA14, koodhkaas oo ah number service. Waxayna booliiskii ku dhaqaaqeen meelaha locksmithyada dhammaan inay soo weydiiyaan cidda furahan ay u sameeyeen. Haddaba nasiib wanaag, mid ka mid ah locksmithyadii ayaa aqoonsaday furihii. Markuu dib u raacay cidduu u sameeyeyna, wuxuu yidhi: "Waxaan u sameeyey dhismaha Freeman School." Marka haddaba booliiskii waxay ogaadeen Freeman School inuu mar ahaan jiray elementary school loona bedelay public housing. Haddaan in yar idiin iftiimiyo cidda aan garanaynin, public housing wuxuu yahay waa guryo dowladdu leedahay oo la kireeyo bulshada, kuwooda lacagta fiican aan haysanin ayaana dega. Haddaba dhismahaasi wuxuu ka koobnaa 46 apartment. Waxayna baadhayaashii guda galeen in furihii ay ku eegaan albaab walba. Ugu dambeyn albaab ka mid a apartmentigii ayuu furay. Baadhitaan baana lagu sameeyey, wax walba oo la isdhahaya caddeyn baa laga heli karaa. Waxay u direen labka si loo soo baadho. Waxayna sheegeen qolyihii meesha mas-uulka ka ahaa qolkan muddo aada u dheerba inaan la degin uuna madhnaa. Kadib ayaa maamulka apartmentigaasi waxay booliiska u sharaxeen policyga ama sharciga u yaala apartmentigaas. Waxayna sheegeen in gacamada albaab kasta la isku bedelo marka kiraystuhu ka baxo qolka, si looga fogaado cid aanu managerku ogeyn oo lacag bixinin inay iska seexato ama degto. Haddana ma ayna samayn jirin rikoodh quman oo gacamada albaabada ee la isku bedelay sheegaya qolka ay kala ahaayeen ama qolalkii kale lahaa si loo tixraaco. Sidoo kale natiijadii labka waxay noqotay mid aan faa'iido lahayn. Waxaa soo baxday in apartmentiga Tamika ayna joogin, wax iyada ku saabsanna waa laga waayay caddayntii markii la baadhay. Halkaasna quus baa baadhayaashii kasoo wajahday. Waxay qura apartmentigii kasoo qaateen liiska dadka kiraystayaasha ahaa, khaasatan kuwii bilihii u dambeeyey kiraystay. Waxayna liiskii u keeneen qoyska Tamika, balse qofna way ka garan waayeen. Sidoo kale asxaabtii ay Tamika lahayd ayaa loo soo bandhigay inay liiska wax ka gartaan iyo in kale. Marka gabadh ay saaxiibo ahaayeen baa waxay tidhi: "Hal magac ayaad moodaa inaan garanayo." Tamika saaxiibadeed waxay tidhi: "Waxaan garanayaa magaca Chris." Maalmihii la waayi doono ayaana Tamika ku ag arkayey iyagoo wada jooga, xidhiidh ayaana ka dhexeeyay bilow ah. Markii ay Teran ex boyfriendigeedii Tamika ay kala tageen ayay bilowday in ninkan ay xidhiidh wadaag noqdaan. Mayna garanaynin ninkaas magaciisa labaad, balse liistada waxaa ku jiray nin la dhaho Christopher Hampton.